Maxkamadda sare ayaa soo gabagabaysay dhageysigii labaad ee dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyay hay-adda duulista Soomaaliya, waxaana ay dacwadani ku qotontaa sababtii keentay in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaago inuu ka ambabaxo dalka. Haddaba xogta warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha Yaxye Maxamuud Maxamed.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta Isniina mar kale u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda u dhexeysa xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyadoo ay socoto dood adag oo u dhexeysa qareennada u doodaya labada dhinac. Dhegeysiga dacwadda xisbiga oo bilaabatay toddobaadkii hore ayaa waxay ku bilaabatay in la dhegeysto qareennada labada dhinac u doodaya, iyadoo si rasmi ah loo furay galdacwadeedka oo uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa 6dii bishii Oktoobar u gudbiyey maxkamadda sare dacwad ka dhana hay-adda duulista hawada Soomaaliya, taasoo ku aadan tallaabadii lagu xayiray socdaalkii Sheekh Shariif uu ku tegi lahaa Kismaayo. Ugu horeyntii markii ay dacwadda la furay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Maxamed, ayaa sharaxay sifaalaha uu sharci ku noqon karo dacwaddan iyo sida maxkamadda ay ku qaban karto. Garyaqaankii dowladda difaacaya waxa uu sheegay in dacwadda xisbiga Himilo Qaran soo gudbeen ay tahay fawdo sharci ah, isagoo ka dalbaday inay dacwaddan la noqdaan. Hase ahaatee, qareenadii u doodayay xisbiga Himilo Qaran ayaa si kulul ugu jawaabay dalabkaas, ayagoo dalbaday in laga saaro maxkamadda garyaqaankii dowladda difaacayay. Dood dheer oo socotay saacado badanna qaadatay, taasoo dhex martay labada dhinac, waxa ay dhinaca dacwadda gudbiyeen ay tilmaameen inay soo gudbiyeen caddaymaha diidmada lagu sameeyey, halka dhinaca dowladda iyana qareennada ay tilmaameen in sifaalo sharci ah la maray.
Haye, muwaadiniinteena lama siin jaaniska iyo fursaddaa lama siin, laguma wargelin, way kharash garoobeen, eraboorkay tageen. Magdhowgii haddaa nimankaana ka hadlaya, odayaasha saaxiibaday ah aa ka hadlaya, qareennada waxay sheegeen magdhow maaliyeed inuu jiro. Hoteelaa la sameeyey, la kireeyey, gawaari baa la kireeyey, Xamar xaggaa laga kireeyey, wafdi fara badan oo baxayay aw magdhowgii iyo wax alle wixii jira lama hayo. Okay, sidaasay la mid ah qoraalka ay soo saareen gariiqaanada ay soo qoreen waxaa meelo kaga caddaa inaysan shuqul ku lahayn wasaaradda duulista hawada, aysan shuqul ku lahayn oo go'aan meel kale ka soo baxay, hay-ad inay shuqul go'aan meel kale ka soo baxay inuu yahay. Eeg qodobka dastuurka, qodobka toddobaad baragaraafkiisa koowaad.
Halkuu ka soo baxay?
Go'aanka wuxuu ka soo baxay
Hadda waxaad sheegtay inay inaad hayso qoraal ah inaanu go'aankani ka soo bixin hay-adda aad dacweynaysaan.
hay-adda Sida
Qoraalkaasi halkuu ku qoran yahay?
Go'aanka, mudan guddoomiye, wuxuu ku qoran yahay warqadda ay maxkamaddu ay haysato ayuu ku qoran yahay, soona baxay 19-kii soo baxay ayuu ku qoran yahay, waxaana soo saartay hay-ad fadhigeedu yahay London ayaa soo saartay. Waa go'aankii yeeshay saameynta maamulka, yeeshay saameynta lagu dhibaateeyey muwaadiniinteenna yeeshay ICAO. Okay, sidaas si la mid ah qodobka dastuurka, qodobka toddobaad baragaraafkiisa koowaad wuxuu sheegayaa, wuxuu qeexayaa masaafada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay hawo, bad, cir, dhul, waxoo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay.
Xumahay, qareenku wuxuu ka baxay mawduucii maxkamadda inay kusoo celisay ahayd, markii annagu mawduucan soo jeedinay, mawduuc marka hor dhamaada kadib haddii uu qabo wax inuu soo jeeday ahayd. Marka mawduuc kale ku furay. Runtii su-aashaas waxaan u arkaa aarsi ah fadhigan fadhigii ka horreeyey wixii dhacay. Anigu waxaan ahay muwaatin. Horta waxaan mataqaanaa ka jawaabayaa qareenka, waxaan ka xumahay inuusan ka jawaabin wixii aan ka hadalnay oo ah sharcigu sharcigaa nahagayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashe, ayaa doodii dheereed kadib waxa uu faray in caddeemo dheeraada la keeno maxkamadda, sidaa daraaddeedna kulankii maanta uu xidhan yahay, fadhi kalena loo fadhiisan doono.
Gabagabada maxkamaddu waxay u dhigaysaa fadhi kale, maxkamaddana insha Allah soo gudbin doonta iyo soo gaarsiin doonta. Maxkamadduna waa xidhan tahay. Mahadsanid.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa dacwad gudbiyey xilli madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed laga reebay safar uu ka tegi lahaa magaalo xebeedka Kismaayo. Madasha xisbiyada qaran oo dhowaan kulan la yeeshay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha dalka uu ka raaligeliyey xayiraaddii labada goor lagu sameeyey xubnaha madasha xisbiyada qaran oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay hogaaminayeen.